Maalmihii la soo dhaafay gobolka Gedo waxaa ka dhacayay dibadbaxyo iyo mudaharaadyo waaweyn, kuwaas oo dadka ku dhaqan gobolka ay uga cabanayeen waxyeelo iyo tacadiyo ciidamada Kenya ay ka geysteen gobolkaasi. Haddaba si aan wax badan uga ogaano tacadiyada ay ciidamada Kenya ka geysteen deegaano ka tirsan gobolka Gedo, waxaynu arrintaasi ka wareysanay oo TV-ga Dalkaab u suurta gashay in waraysi dheer oo dhinacyo badan taabanaya aynu la yeelano guddoomiyaha isbahaysiga nabadda Jubbaland, Xasan Bile Maxamed, oo ku sugan dalka Norway. Mudane guddoomiye, kusoo dhawow Dalkaab TV.
Waa dhawahay, waadna mahadsantihiin, waan u mahad celinayaa Dalkaab iyo shaqaalihiisuba. Waa dhawax.
Mudane, gobolka Gedo, gaar ahaan inta u dhexayso degmooyinka Ceelwaaq iyo Beled Xaawo, waxaa laga soo sheegayay tacadiye iyo waxyeelo ciidamada Kenya ay halkaasi ka geysteen. Taasina waxay sababtay in kacdoonno iyo mudaharaadyo waaweyn uu gobolka gilgilo. Xogta aad ka hayso umuurtaasi maxay noqon kartaa? Maxaase nooga sheegi kartaa oo dadkana daawanaya iyo kuwana dhegaysanayaba aad u bayaanin kartaa?
Dalkaab, aad baad u mahadsantihiin. Ugu horeyn, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan taasi u dirayaa dadkii ehelka ahaa oo ay ciidamada Kenya ku xasuuqeen gobolka Gedo iyo gobolada Jubbooyinka guud ahaan ilaa iyo markii ay dalka Soomaaliya soo galeen, ayaga oo duulaan ku ah dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Intaa kadib waxaan sidoo kale mahad gaara u celinayaa shacabka Soomaaliyeed guud ahaan meel walba ay joogaan, sida wanaagsan oo wadaniyadda iyo soomaalinimada iyo islaamnimadana ay uga falceliyeen ficilkii guraacnaa ee dowladda Kenya ciidamadeeda militarigu ay ka geysteen gobolka Gedo, gaar ahaan tuulooyinka hoostaga magaalada Ceelwaaq ee gobolka Gedo. Intaa kadib, inta aynu ka warhayno, dowladda Kenya ciidamadeeda militariga waxa ay xadgudub bulsho iyo mid bini'aadanimo u geysteen shacabka Jubbooyinka guud ahaan. Gaar ahaan maalmihii ugu dambeeyey waxay caqabad iyo dhibaato toosa u geysanayeen shacabka ku dhaqan ama degan xaduudda dheer ee ay la wadaagto dalka Soomaaliya, dadkaas oo inta badan caqabadaha soo gaaray iyo dhibaatooyinkoodu ay hadda nagu soo gaarayaan inay dad shacaba oo xoolo dhaqato ah ay qafaasheen, qaarna ay dileen, qaarna nolol iyo geeri meel ay ku sugan yihiin hadda aanan war lahayn.
Waa mahadsantahay mudane guddoomiye. Tacadiye baaxad leh ayaa tilmaamaysaa. Yaad kala hadasheen? Maxaadse tahay mowqifka isbahaysiga nabadda Jubbaland ee adigoo aada hogaamiso mowqifkiisa ku aadan tacadiyadaasi?
Ilaa hadda waxa aynu si toosa ugala hadalnay ama aynu xiriir kala sameynay arrinta la xiriirta xadgudubka iyo dhibaatooyinka dowladda Kenya ay ku hayso shacabka Jubbooyinka ma jirto, laakiin waxa aynu baaq u diraynaa dowladda federaalka, maamul goboleedka Jubbaland iyo maamul goboleedyada kale ee dalka inay kaalintooda wadaninimo, kaalintooda soomaalinimo, kaalintooda maxaan ku dhahdaa mas'uuliyadeed ay qaataan, ayna ka shaqeeyaan sidii caqabada iyo dhibaatooyinka Kenya ay ku hayso shacabka Soomaaliyeed ee Jubbooyinka loo joojin lahaa. Dowladda Kenya waxaan ku baaqaynaa inay ilaaliso derisnimada, walaalnimada iyo wada shaqaynta ka dhexayso labada wadan, taasoo ah mid raasamaal u ah wadajirka mustaqbal ee dambe iyo nabadda iyo xasiloonida gobolka guud ahaan, gaar ahaan labada dal. Waxaan jecelnahay inaan gaarsiino cod dheer ku gaarsiino dowladda federaalka inay faragelin ay samayso, taas oo lagama maarmaan ay tahay in lagu badbaadiyo shacabka Jubbooyinka. Ma aha gobolka Gedo keliya waxa ay caqabadu haysato. Waxay sidoo kale caqabada iyo dhibaatada noocaan ay ka jirtaa oo shacabka cagajuglayn iyo dil iyo maxaan ku rahday iyo dhac intaba lagu geystaa Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose, oo iyaduna ay ciidamada Kenya ay joogaan, taasoo gabadfal shacab iyo mid wadaneedba intuba ay ciidamada Kenya ku hayaan shacabka Soomaaliyeed. Marka dowladda Soomaaliya ee hogaamiyo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha cusub, waxaan ugu baaqaynaa haddaynu nahay isbahaysiga nabadda Jubbaland inay sida ugu dhaqsiyaha badan ay ciidamo nabad ilaalin ah oo ka madax bannaan ciidamada wadamada deriska ah ay usoo direen gobolka Gedo iyo Jubbada Hoose intuba, si loo helo xasilooni nabadeed iyo badbaado shacab intuba. Haddii aysan suuragal ahayn in ciidamo amniga sugi kara oo ka socda wadamada deriska waddan aan ahayn la waayo, waxaan ugu baaqaynaa dowladda federaalka inay ciidanka qaranka Soomaaliyeed ay xaduudaha geyso, islamar ahaantaana ay sida ugu dhaqsiyaha badan u sugta amniga iyo xasiloonida gobolada dhaca xaduudda Kenya iyo Soomaaliya.
Mudane, intaan ogahay isbahaysiga nabadda Jubbaland ee adiga aada hogaamiso waxa uu ka arrimiyaa masaaliixda iyo danaha Dadka ku dhaqan deegaanadaasi sida ku cad ee profilkooda. Maxay tahay sababta aad dowladda Kenya ogala hadli weydeen tacadiyadaasi? Maxayse tahay tirakoobka iyo tirada rasmiga ah ee waxyeelada ciidamada Kenya ay halkaasi ka geysteen oo ilaa iyo haatan aad diiwaan geliseen?
Waad mahadsantahay. Su-aasha koowaad haddaan kaas iyo jawaab, annagu urur ahaan iyo siyaasad ahaan waxaynu nahay urur Soomaaliyeed kuna taagan maslaxadda iyo nabadda iyo xasiloonida guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan gobollada Jubbaland oo ayagu ahaa gobolladii ugu caqabadda ee dhibaatooyinka badnaa 10kii sano oo lasoo dhaafay. Sidaa daraaddeed, ahmiyaddanada iyo muhiimaddanada koowaad waxay tahay inaynu ka shaqeyno qaabkii dadka shacabka ah ee walaalaha ee Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobollada Jubbooyinka iyo Soomaaliya bay u heli lahaayeen xasilooni iyo wada noolaansho nabadeed, taasoo ka timaada shacabka iyo odayaasha iyo dadka dhaqanka ah oo guddiga u ah ummadda iyo maslaxadeeda iyo ummadda iyo nabadeeda. Balse haddana tallaabo kasta oo lagu raadinayo xal iyo maslaxad waxaynu u nahay diyaar inaynu ka qaadano, isla marhaantaana aan la shaqeyno cid kasta oo nabadda iyo xasiloonida gobolka ka shaqeynaysa iyo guud ahaan dalka Soomaaliya.
Mudane guddoomiye, waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo. Waxaad sheegtay oo carabowday dhibaatooyin baaxad leh iyo waxyeelo si weyn ay ciidamada Kenya ugu geysteen dadka deegaankaasi oo isugu jirto naf iyo mood intaba. Maxaa ku qasbi kara ciidamada Kenya oo ka mid ah AMISOM tacadiyo noocaasa in dad rayid ah oo aan waxba galabsanin ay u geystaan?
Xaqiiqatan annagu hadda ma hayno caddaymo gaar ah oo la xiriira sababta ciidamada Kenya ay u beegsanayaan dadka shacabka oo waxba galabsan. Waxaan ognahay oo keliya inay ku marmarsiyoodaan oo sheegaan inay la dagaalamayaan ururka Al-Shabaab ee dagaalyahaniinta Geeska Afrika ka dagaalamaya, taasoo ayagoo ururkaasoo ah urur international ah ama caalamka o dhan caqabad ku ah, balse aanan caqabad ku ahayn Soomaaliya iyo Kenya iyo Etoobiya oo keliya ama waddamada geeska ku yaala. Laakiin marmarsiyo uma noqon doonto dowladda Kenya oo iyadu inta badan caqabadaha ugu badan hadda ka geysanaysa gobolka, uma noqon doonto marmarsiyo waxaan la dagaalamayna Al-Shabaab. Al-Shabaab ma ahan caqabad ka jirta Geeska Afrika oo keliya, waa caqabad ka jirta caalamka oo dhan, waa international problem weeye. Sidaa daraaddeed marmarsiyo uma noqon doonto. Xasuuqa ay shacabka Soomaaliyeed u geysanaysana waxay noqon doontaa mid lagu xisaabtamo oo la tegi doono maxkamadaha caalamiga ah, la tiigsan doono ciidamada Kenya iyo gabadka ay geysanayaan gobolka Gedo iyo Jubbooyinka guud ahaan.
Mudane guddoomiye, waxaan rabaa inaan ugu dambeyn ku weydiiyo. Waxaad ka hadashay dhibaatooyin kala duwan, waxaad soo bandhigtay tacadiyo kala duwan oo ciidamada Kenya ay geysteen. Muxuu yahay mowqifka Isbahaysiga Nabadda Jubbaland ee ku aadan sidii xal loogu heli lahaa dhibaatadaasi soo laalaabatay, sida adigaba aad sheegtay?
Halka keliya ah haddaynu nahay Isbahaysiga Nabadda Jubbaland, waxaynu u aragnaa in dadka Soomaaliyeed ee degan gobolada Jubbooyinka ay ayagu maslaxadooda arkaan, ayaguna ay la yimaadaan nidaam heshiis bulsho ah, kaas oo sugaya amniga iyo kala dambeynta gobolka, kana saaraya meesha caqabadaha siyaasadeed iyo kuwa amnidarada keenaya ee gobolka ka jira, taasoo kow ay ka tahay in shacabka gobolkaasi degan ay haayahooda siyaasadeed iyo kooda mustaqbal intuba ay ka tashadaan, isla maraantaana meesha ay ka baxdo ururada siyaasadeed ee haddii ay tahay ururka Al-Shabaab iyo hadday tahay dowladaha dariska ay ku hardamaya kuna marmarsiyoonaya ururka Al-Shabaab, meesha ay ka baxdo caqabadooda. Taasna shacabka Soomaaliyeed ee Jubbooyinka ay ka taliyaan masiirka iyo mustaqbalka iyo dowladnimada gobolka Jubbaland iyo guud ahaan Soomaaliya oo dhan. Waa caqabada, waa optionka keliya oonu aragnay in ummaddu ay ku heli karto nabad iyo xasilooni. Intaa waxaa sii dheer, waxaa haddana muhiim ah wadamada dariska Soomaaliya la ah waxaa mar kasta waajib ku ah inay ilaaliyaan madaxbanaanida Soomaaliya, daris wanaagga iyo sidoo kale dadka Soomaaliyeed ee dhanka Kenya iyo dhanka Soomaaliya ku dhaqan waa hal bulsho, isla mar ahaantaana ay adag tahay inay kala go'aan ama ay ahaadaan dad xiriirkooda iyo calaaqaadkooda uu yaryahay, inay ka fikiraan qaabkii labada dal oo saddexda dal ay u ahaan lahaayeen saddex dal oo nabad iyo amni xasilooni ku nool, isla mar ahaantaana ay uga shaqayn lahaayeen wadiiqo keeni karto dadka inay si nabad oo amni ay ku wada noolaadaan. Taasna waxa weeye in la isqadariyo, wadan wadanka isku xadgudbin. Waxaana rajaynaynaa inta annaga karaankayga awooddanada inaan ilaalino, mar walbana aan ka digno wax kasta oo amniga iyo xasiloonida gobolka qalqal gelin kara.
Ugu dambeyn, maxay tahay fariinta aad u diraysid dadka ku dhaqan gobolka Gedo iyo guud ahaan Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba maamulka Jubbaland oo ka arrimiya deegaanadaasi ay dhibaatada ka dhacayso?
Ugu horeyn, shacabka gobolka Gedo iyo Jubbada Hoose.
Jubbada Dhexe waxaan ugu baaqayaa nabad, xasilooni iyo wada shaqayn iyaga dhexdooda ah. Saddexda gobol ayakaa degan, iyaga ayaana mas-uul ka noqon kara in gobolladaasi ay noqdaan gobollo xasiloon ama ay noqdaan gobollo ay caqabado iyo dagaalla soo noqnoqday ay ka jiraan. Sidaa daraaddeed waxaan ugu baaqayaa shacabka Jubbaland ugu horreyn inay ka shaqeeyaan wada shaqaynta amniga iyo sidii ay aayahooda mustaqbal looga tashan lahaayeen. Midda labaad, shacabka Soomaaliyeed guud ahaan waxaan ugu baaqayaa inay kaalin muuqata ay ka qaataan sidii ciidamada Kenya iyo ciidamada Itoobiya oo ah laba wadan ee ku darisnahay ee nagana dhexayso siyaasado qoto dheer in ay dalka ka baxaan iyo si dalka uga bixi lahayn ay ka shaqeeyaan, taasoo keeni karta in ciidamada hargabadfalka ay geysanayaan ciidamada Kenya ay meesha ka baxdo. Qodobka labaad, dowladda federaalka waxaan ugu baaqayaa in sida ugu dhaqsiyaha badan ciidamo amniga suga ay u geyso gobolka Gedo iyo Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe ama Jubbaland guud ahaan, si meesha ay uga baxdo gabadfalka ciidamada Kenya ay ka geysanayaan gobolka, kaas oo lid ku ah jiritaanka iyo madax banaanida Soomaaliya, sidoo kalena caqabad ku ah xasiloonida iyo nabadgelyada gobolka guud ahaan, gaar ahaan Soomaaliya iyo Kenya oo laba wadan oo darisa.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa guddoomiyaha Isbahaysiga Nabadda Jubbaland, Xasan Bile Maxamed, oo TV-ga Dalkaab waraysi siinayay. Waad mahadsan tahay, mudane guddoomiye.